Kooxda Ictisaam waa garabka siyaasadda iyo dhagadhagaynta ee kooxda afka duuban ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxa ay geed gaaban iyo sidoo kale geed dheerba u fuulayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen aqoonsiga dowladnimo ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil, sidoo kalena ay ku rajo weyn tahay in wadamo kale oo caalamka ah ay ka baadi goobto si ay u noqoto qaran buuxa oo buuxiyey dhammaan shuruudaha caalamka ee dal lagu aqoonsan yahay. Aqoon-yahan reer Hargeysa ah ayaa daboolka ka qaaday siro badan oo ka gadaaman guud ahaanba shacabka reer Hargeysa. Waxaanu markii ugu horreysay iftiimiyey in kooxda Ictisaam ay ku howlan tahay xilligan sidii ay ugu milmi lahayd hogaanka siyaasadda ee Somaliland, islamarkaasina ay u majar habaabin lahayd qadiyadda dowladnimada Somaliland, meeshan uga saari lahayd dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed ee Somaliland leedahay ee ay ku rabto inay noqoto qaran buuxa oo ka mid ah qaramada waaweyn ee caalamku ictiraafsan yahay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kooxdan Ictisaam, waxyaabaha ay shacabka Somaliland ku arkeen iyo sidoo kale mowqifkii ay ka qaadatay aqoonsiga Somaliland oo kooxda dhexdeedu ay isku khilaaftay, ku kala aragti duwanaatay, sidoo kalena ay xataa isku colaadiyeen kuwoodii fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, oo qaybihii Hargeysa jooga ay sheegeen in ay iyagu taageersayn aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay ka aragti duwan yihiin qaybaha kale ee magaalooyinkaasi kale ah Nairobi iyo Muqdisho. Markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland, kooxdu gudaha ee Somaliland ku sugan ee Ictisaam waa isdaad raaciyeen, waxaanay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid loo baahan yahay, islamarkaasina ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee ay Somaliland qarannimadeeda sugaysay. Laakiin kooxda fadhigeedu yahay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho si cad ayaa ay bayaan usoo saareen, waxaanay sheegeen in Somaliland aanay xaq u lahayn inay Soomaaliya ka godo, islamarkaasina ay tahay arrin khilaafsan diinta Islaamka, sidoo kalena aan gebi ahaanba wax sharci iyo sidoo kale dhaqan Islaam aanu ahayn, iyagoo ku gabanaya markaa diinta Islaamka. Haddaba aqoonyahankan isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in kooxdu ay iyadu hadda abaabulayso qorshayaal dhagaraysan oo ay gebi ahaanba si dadban ugaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, iyadoo shacabka Somalilandna u dabaala joogsanaysa una muujinaysa inay aqoonsiga Somaliland taageersan tahay, laakiinse ay qorsheynayaan inay waaxaha siyaasadda ee gudaha Somaliland ku milmaan, sidoo kalena ay abuuraan dagaalo gudaha ah, islamarkaasina ay fashiliyaan han kasta oo siyaasadeed oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku doonayso inay qaran madax bannaan ku noqoto. Ninkan aqoon-yahanka ah waxa uu si dhab ah usoo bandhigaya cadeymo muujinaya in kooxdu ay tahay koox qorshaysan, islamarkaasina si weyn dana siyaasadeed ugu lug leh, una shaqaysa wadamo kala duwan oo Carab iyo sidoo kale ajanabi ah, kuwaasi oo iyagu aqoonsiga Somaliland u arka halis siyaasadeed.
Sidii berigii hore aynu saadaalinay ay meesha la wareegto, waxaana jira xogo tilmaamaya in Shabaab iyo Turkiga iyo Soomaaliya waxaa Qadar wada hadal uga furmay in si biisa ay ula wareegaan meesha.
Lagu wareejiyo.
Aana sida Afghanistan dadka la
Dowladdu markaa ku wareejiso Al-Shabaab in ay
Ciidankan madowga hadday baxaanna hal safaarad iyo hal wakaalado dowlad kale kuma hadhayso.
Shirka qodobadii kasoo baxay maxaa kamid ahaa Kampala?
Laba qodob baa ka soo baxay. Iminka waxaa ka soo baxay inaan waxba lahayn, laakiin 2 bilood ilaa 3 bilood wax lagu raadin doono. Soomaaliyana amar baa la siiyey ah arrimaha gudahaaga, murankan qoladan Muqdisho joogta Xasan Sheekh iyo kuwan mucaaradka ku isla Xasan Sheekh iyo qoladan Puntland iyo qoladan Kismaayo soo heshiiyaa lagu yiri, demana heshiinayaan oo kuma kalsoono mucaaradka iyo labadan gobol ee kale, Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh ballan uu qaaday ka baxayaa ma jirto. Marka waxaad moodaa inay anba baxayaan nimankaas say wax u socdaan.
Puntland iyo
Puntland iyada Imaaraadka reer galbeedka gacanta ku haynaya, maamul iska taagan buu ahaanayaa. Qolada Jubbaland sida ay iminka Maraykanka qorsheynayaan, waxaa gacanta ku qabanaya Maraykan oo saldhigii Baledogle ka guuro Laamu kan Kenya u guuray. Ha, ilaa 10,000 oo ciidan uu tababari doonaa, 10,000 oo ciidanka ah oo Maraykanku markuu Laamu kasoo duulo uu imanaya Kismaayo airport, halkaas ka caawin doonaa. Markaa saas uu qorsheeyey, Kenyana ay xoojinayso intan waqooyi koonfur galbeedna Etoobiya ay joogayso, buffer zone ka dhiganayso. Puntland iyo dhulkana ay gacanta iskaga haynayaan qolada reer galbeedka oo Imaaraadka kaashanaya, saasay ka dhigayaan.
Haddii Soomaaliya saa laga dhigo, Somaliland khatarta ku jirta, khatarta Somaliland ugu jirta maxay tahay?
Horta Somaliland hal faa'iida ugu jirto, kumeel gaadh bay ku noqonayaan.
Iyaga maamulka kumeel gaarka Soomaaliya ku noqonaysa.
Markaa kursigii UN k nagula dagaalamayay baa dib usoo noqonaya. Kursigaana inagaa siinay, khaladaynu sameynay ku siinay.
Waa wadahadalkii aynu furanay 2012. Wadahadalka inaynu furno mayahay mar Ingiriiska ayaa wadahadalka lagu bilaabay. Sababta lagu bilaabay ba ah waa kursigan Ingiriiska bixiyey, waa kursiga Cigaal saxeexay, Somaliland baa lale. Iminka markii Sool dagaalada laga bilaabay, Xamar bay qabteen, Ingiriiskaa diiday oo ka wakiila kursiga, waayo waa kursigiisii, waa kursiga Talyaani. Kursi ma bixin Talyaani, dhowr iyo soddonkii buu jabay dagaalkii labaad ee adduunka. Dhulalka dowladaha jabay ay haysteenna UN ka qabsanayay. Meesha UN ku iska haysto maynu inagu xorriyadeennii la doonan. Wax kursiga UN ka ku leeyihiin ma jirto. Markaa
Marka imika hadday kumeel gaar ku noqdeen, inagu waxay noo soo noqonaya kursiga noo soo noqonaya.
Kursiga de inagaa lehaa inoo soo noqonay. Haddii doodeeda ka howlgalnana waxa inagu culusba maaha. Kursigan Somaliland baa ku qoran, maab cayiman buu leeyahay. Weliba Soomaaliya xitaa aanay lahayn maab iyo border kala qaybiyaba Etoobiya, dhibic dhibic baa dhex taala oo isku furan yihiin sida Eritrea oo kale. Eritreana waa sababtii 30-ka sano isku dilayeen. Marka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya mar baa laisku odhan jiray Italian States of the East Africa, sababo loogu wada talin jiray, halkaasi ka mid ahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan dee waxaad moodaa inaan dadkan siyaasadda inagu matalaya aanay aada u dareensanayn.
Khatarta Somaliland ugu jirtaa markaa maxay tahay in ay Soomaaliya saa kala daadsanaato?
Khatarta ku Khatarta ku jirta waa inay Shabaab meeshay qabsanayso iyo Somaliland ay ka buuxaan wadaadada ictisaamtu. Wadaadada ictisaamtu waa mufakiriinta Shabaab bilxaqiiqatan, waa double agent, waa proxies la samaystay. Dad Ilaahay ka shaqeeya maaha, waa dad, waa xisbi siyaasi ah, maaha dacwa islaamiya.
Marka xadada loo gacan haadinaya baad leedahay.
Si fudud weliba Daahir Yaaloo sirdoon ahaa oo Cabdillahi Cira sirdoon yahay oo Kenyaati sirdoon yahay oo military intelligence uu ahaa wasiirkii maaliyadda Cawl markaas, oo gebiga wax xukuumad sirdoon ah ay nafta u keeneen dadku intan ka akhlaaq badan markii ay koonfur in badan kamid a ama dhulkaas Soomaaliya la qabsadeen. Maanta hadday qabsadaan Soomaaliya, wadaadadeynu ma leeyihiin wacyi ay ku arkaan dadkan inay maafiya diineed yihiin? Qaar kamid waxay moodayaan culimo, qaar kamid waxay moodayaan in Ilaahay loo adeegayo. Wadaadadeenu waa siirooyaan, dad jira maaha, dad jira wadaadadeen maaha. Marka anu waxaan isleeyahay khatarta ugu weynay inugu hayn karaan waa wadaadada iyo bulshadii oo bilaa wacyiya iyo wadaadada bulshada duufsan kara iyo xukuumaddan u diyaarsanayn wacyi ahaan iyo system ahaanba inay arrintaa kasii gaashaamato.
oo wadaadada
Oo iminka badda waxaan inaga haysta, waxaynu arkaynaa xaggan galbeed, gobolada galbeedka mashaakil badan in badan ka taagan, xukuumaddu ilaa imika ay fahmi laada inay xaliso. Waxaanad moodaa inay competence ayna lahayn xukuumadda number badan oo kamid ah ama karti. Madaxweynuhuna dee 2 sannadood isagoon gaadhin, haddii xaaladu san tahay, sanadka saddexaad wuxuu ku gaarayo. Waxaa la yidhi islaan baa oday baa islaantiisa ku ag tukato, marka Allahu akbar tiri bay ataxiyaatsatay. Suu ku yidhi, "Xaaji, maxaad la fadhiisan ba 2 sano?" Madaxweynuhu isaga ku yahay, muxuu 3 sano ku gaaraya?
Waxaad leedahay waa sanad saddexaad wuxuu la gaadhay, Allahu aclam.
La gaadhay iyadoo doorashooyinkana dib u dhaceen, kuwa kalena dee si ay u dhacayaan baa la ogiyay dhaqaalaha waddanka.